Fiiri, inaynu wax akhrino waxaa ka horeysa inaynu fahanno waxaynu akhrinayno. Inaynu fahanno waxaa ka horeysa inaynu marka hore diiradda saarno waxyaabaha aynu akhrinayno.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل ومذكر.
Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhowow nolol cusub. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ardayga gala kaalinta koowaad waa ardayga marka horeba si fiican u fahma maadada uu imtixaanka ku galayo. Haddaba, seed ku awoodi kartaa inaad si fiican u fahantid maadada aada akhrinaysid? Waxaad ku awoodi kartaa inaad maskaxdaada ka celisid inay wax kale ku mashquusho marka aad wax akhrinaysid, inaad diiradda saartid waxa aad akhrinaysid oo keliya. Haddaba, seed ku samayn kartaa sidaas? Waxaad ku samayn kartaa lix tallaabo oo cajiib ah. Tallaabada koowaad, ka fogow wax walba oo ku mashquulinaya. Aaday muhiim u tahay. Fiiri, ka hor inta aadan bilaabin wax akhriskaba, waa inaad marka horeba ka baaran degtaa waxyaabaha hadhow ku mashquulin doona, waxyaabaha hadhow carqalad kugu samayn kara, waxyaabaha hadhow kaa joojin kara adigoo wax akhrinaya. Haddaba, haddii aad dad la degan tahay, u sheeg dadkaad la degan tahay. Waxaad ku tiraahdaa: "Waxaan rabaa inaan wax akhriyo, saa darteed ayaan la iisoo gelin." Qolkaaga hoosta ka soo xiro. Sidoo kale kombyuutarka, telefishinka, waxyaabahaas oo dhanna waa inaad iska damisaa, iska xirtaa. Waxaana wanaagsan inaadan waxba ku akhrinin telefishinka hortiisa ama kombyuutarka hortiisa. Mobeelkaaga sidoo kale waxaad ku samaynaysaa silent, iska xir codkiisa. Tallaabada labaad, diyaarso wax walba oo aad u baahan tahay. Ka hor intaadan bilaabinba, waa inaad wax walba oo aad hodhow u baahnaan doontid hadda meesha soo dhigataa. Qalimaantaada meesha keenso, bugaagtaada meesha keenso. Hadhow fiiri, qofkeena marka uu bilaabo inuu wax aqriyo, isla markiiba maskaxdu waxaa kusoo dhacaya: ha, waxaas u baahnaa, kafe ayaan u baahnaa, shaah ayaan u baahnaa, qalinkaas ayaan u baahnaa, warqadaas ayaan u baahnaa, buuggaas ayaan u baahnaa, soo ma? Haddaba, marka horeba intaadan bilaabin ka hor, wax walba diyaarso, wax walba miiskaaga soo saaro, soo dhigo meesha: qalimaanta, bugaagta, warqadaha, shaaha, kafeega, waxaa rabtid marka hore meesha soo dhigo, si aadan hadhow u kicin oo jikada u aadin si wax usoo samaysid. Soo ma jeedid? Marka horeba diyaarso wax walba aad hadhow u baahnaan doontid. Tallaabada saddexaad, agtaada dhig warqad iyo qalin. Warqadan iyo qalinkan faa'iiday leedahay kuu sheegaa. Fiiri, qofkeena marka uu bilaabo inuu wax aqriyo, waxaa kusoo dhacaya markiiba fikrado cajiib ah, fikrado aan hore kugu soo dhicin. Markaad bilowdid, waxaa kugu soo dhacaya: horta saaxiibteydii mar hore ayaa igu dambeysay, saaxiibteydii maalmaha ma wacay? Saaxiibkeyga horta maalmaha ma maqlin warkiisa, saaxiibkeyga horta inaan xiriiro, inaan la hadlo waayo. Abtigeyga, abtigey, abtigey mar hore igu dambeysay, mar hore igu dambeysay, aan isla hadalno, inaan xiriiriyo abtigey sidoo kale waa inaan waca. Sooma fikradaha ku imaanaya. Haddaba, faa'iida ay leedahay warqadan qalinkan waxay tahay, wax walba kugu soo dhaca, wax walba kugu soo dhaca markiiba meel ku qoro. Ha u ogolaanin fikradahan inay kaa mashquuliyaan, inay kaa jeediyaan hawsha aad haysid. Saa darteed, fikrad ma ku timid? Abtiga inaan waco, ha, abtiga inaan waco, warqadaan ku qoranaya. Markiiba hawsheeda kale ayaan u jeesanaya, hawsheeda kale ayaan sii wadanaya. Saaxiibteeda meel ayaan ku qoranaya, waxaas inaan sameeyo meel ayaan ku qoranaya, warqadda ayaan ku qoranaya, markii meel ayaan iska dhigaya, hawsheeda kale ayaan sii wadanaya. Uma ogolaanayo fikradahan ay imaanaya inay arqaladayaan, inay iga istaajiyaan hawsha aan hadda ku jiro. Maskaxdeeda inay wax kale igaga mashquusho ma doonayo. Tallaabada afaraad, xadid waqti. Aad ay muhiim u tahay. Ka hor intaadan bilaabinba wax akhriska, waa inaad waqti u qabataa. Fiiri, qofka wax akhrinaya oo aan waqti u xadidnayn ma noqonayo qof si fiican wax u fahma. Maskaxdeen waxay ku shaqaynaysaa marka meel loo jeediyo, wax ay u cad yihiin. Waxaas waqtigan ayaan bilaabayaa, waqtigan ayaan istaagayaa. Haddaba, marka horeba mobeelkaaga ku buuxso ama saacadaada ku buuxso waqti. Waqtigan ayaan bilaabayaa, waqtigaas, saacadan ayaan bilaabaya, saacadaas ayaan joojinaya. Waa inaad waqti ku xadidan yahay, waqti aad bilaabaysid, waqti aad ka istaagaysid. Marka sidaas tahay, isla waqtigaas wax kale uma ogolaanaysa maskaxda. Laakiin markay iska furan tahay, aadan waqti ku xadidnayn, waa iska kacaysaa, waa iska mashquulaysaa, wax kale ayaa iskaga mashquulaysaa, wax kale ayaa maskaxda kaaga soo dhacaya. May, Saacaddan aan u xadiday iyo saacaddan dhexdooda wax kaloo aan sameynaya ma jiraan aan ka ahayn hawsha hadda gacanteeda ku jirta. Soo uma jeedid? Xadid waqti. Mida shanaad, qaado break. Waa inaad qaadataa waqti nasiinya ah. Waqtiga nasiinya aad ay muhiim u tahay, adigana waad u baahan tahay. Fiir, qofkana maanta oo dhan marka uu iska fadhiyo, jirkiisa dhiiggiisa oo dhan wuu istaagaya. Saa darteed adiga waxaad u baahan tahay inaad dhaqaaqdid, inaad nashaad jirkaaga u samaysid mar kale. Haddaba 10 daqiiqo oo break ah qaado. 10-kan daqiiqo waxaad ku samayn kartaa waxyaabo fudud. Horta inaad jirkaaga aad nashaad u samaysid oo aad jimicsi wax samaysid, dhaqaaqdid waa muhiim. Midda kale, warqadii haddaa ay wax ku qoratay, fikradii kugu soo dhacay, haddii ay jiraan waxyaabo adiga aad ku dhammayn kartid 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo gudahood aad ku dhammayn kartid, isla markaas samee. Saaxiibtaada ayaad kugu soo dhacday fikrad ah inaad wacdid, isla markiiba soo qabso, wac, la hadal, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo la hadal. Wax kale ayaa kugu soo dhacay inaad waxaa samaysid, wixii aada soo qabso oo keenso. Soo ma jeedid? Haddaba 10-kan daqiiqo oo break ah aad ayaa ugu baahan tahay. Sidoo kale maskaxdaada ayaa u baahan. Maskaxdaada sidoo kale wax ku qabanaysaa, waxna ku xifdinaysaa, waxna ku fahmaysaa marka waqtiga aan isku furnayn, marka aan saacado isku xigto oo dhammaanta dhan wax ku akhrinayn, way daalaysaa markaasi, mana awoodi karto in macluumaadka ay si fiican u qabato. Haddaba waad u baahan tahay 10 daqiiqo oo break ah inaad qaadatid. Haddaba waxay leedahay, waay maxaa akriya? Saacad miyaan akriya? 2 saacad miyaan akriya? Break-gasaan ku qaata? May, waxaad akrinaysaa 45 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo wax akri. Waxaad qaadataa 10 daqiiqo break-ga, haddana kusoo noqo 30 daqiiqo, 45 daqiiqo wax akri, break qaado, saas ku wad. Saas ayay maskaxdaada wax ku qabanaysaa, tartiibtaas ayay wax ku qabanaysaa. Mida lixaad, abaalmari nafsadaada. Waad u qalantaa, waad istaahishaa inaad nafsadaada abaalmarisid. Hadda maadaama aad hawshaan oo dhan aad qabatay, maadaama aad saacadan, labadan saaca, 3 saacadood wax akhrisay oo nafsadaada ka celisay waxyaabo ay jecleed inay samayso, hadda waxaad istaaheshaa inaad nafsadaada abaal marisid. Fiiri shirkadaha adduunka ugu caansan, shirkadaha kaalinta koowaad gala, dhammaantooda shaqaalahooda marka ay keenaan fikrad aada u wanaagsan way abaalmariyaan. Maxay u abaalmarinayaan? Si hadhow haddana fikrad kasii fiican u keenaan. Soomaan waa sidaas. Haddaba adigana waa u baahan tahay inaad nafsadaada abaal marisid. Mar walbo nafsadaada abaal marisid, mar walbo adigana aad xamaasad kala sii qaadid oo aad sii jeclaad inaad wax sii akhrisid. Fiir, maskaxdeena waxay u shaqeysaa marka aniga mar walba oon wax akhriyo, aan nafsadeeda ku abaalmariyo waxyaaba wanaagsan, waxyaaba aniga aan jeclaa inaan sameeyo aan sameeyo, mar walba nafsadeeda waxay jeclaanaysaa inaan haddana wax akhriyo si abaalmarintii aan u helo. Soo maa sidaas ayay jeclaanaysaa? Waa sidaas, waa sida adiga aad ku samaysid. Haddaba abaalmarin u samee nafsadaada, abaalmari, ku abaalmari, waad u qalantaa juhdigan, dadaalkan aad bixisay. Ku abaalmari nafsadaada. Samee waxyaabihi haddaa iska celisay, hadda samee. Ku abaalmari nafsadaada inaad hadda samaysid, inaad banaanka u baxdid, inaad saaxiibkaa la sheekaysatid. Abaalmari nafsadaada. Intaan waa lix tallaabo oo kuga caawin doona inaad cashar kasta u fahantid sida ugu fiican, kadibna imtixaan walba ka keentid kaalinta koowaad. Waxaan ku rajaynayaa mar walba guul iyo farxad aan dhammaad lahayn.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي.